Xasiid iyo lo.
Huunada lama soo dhex geli karo, waa qalad, waa qalad wey.
Aad iyo aad. Annaga abtiyaasha lama soo hadal qaadi karo. Annagu Isaaq ma nihin. Maalintaa laga bilaabo annagu waxaanu noqonaynaa niman dee niman Habar Awal, sheekh nin maxaa Habar Awal Bani Axmed baanu noqonaynaa badee.
Binu Samaroon.
Ha, Binu Samaroon. Marka walaal, wakaa tabashada intaa ka weyn ee la sheegaya xageebay dee ka imanaysaa? Bal wuxuu kuleeyahay, maxaad ku tabanaysaa oo ma tabasho indhalaanaad keenaysaan haddii wasiira la magacaabo? Wasiirada aniga reerka u shaqaynaya, wasiirada reerka Cira u shaqaynaya, maxaa iga galay?
Annaga jaariyadaha dee anaga gurigooda inay ka shaqeeyan bayd, anagu jaariyadahaasi dhegeysan mayno.
Ha, abadan ha sheegi walaalo. Ciidankan uu sheegaya anu maleeshiyaadka reerkooda nuu naqaabadee.
Waaye, sida igu yara jir, waynu googoosanayna. War may maqlaysaa ninkaa kale ku jira? Waaye, bal soo dhawow, aduu deegaankada ka soo jeedaa?
Anu deegaanka waxaan kasoo jeedaa weliba deegaanka sharafta leh.
Ka sharaftani waa kii?
Deegaan sharafta baan kasoo jeedaa, waxaan kasoo jeedaa Beeli.
Haa, beeshii Habar Jeclo. Jamhuuriyadda SSB na way shaqaynaysaa, Ilahay markii.
Ilaahay markii iyadoo shaqaynaysaa, weliba waxaan doonaynaa dhawaan inaan ku tumano qolada la yidhaahdo magacooda aad u bixisaan iyagu.
May SSC walaalaynu noqonaynaa. Dowladda waxa weeye G36 baynu ayaynu la wada dagaalamaynaa, xaggaasaynu ka soo jeesanaynaa. Waxaan odhanaa ciidankiina la noqda, Ceerigaaba qaata.
Ciidankooda ciidan macnala maaha oo dee maanta baxdoon rumaynaya.
Dama inaguynu caawinaynaa un. Eeg, labada jamhuuriyadood waa walaalo, Jamhuuriyadda SSB iyo Jamhuuriyadda SSC.
Somaliland ma ka jirtaa?
Waar u kaadi, adu soo Habar Jecla mati? So Jamhuuriyadda SSB lagama soo horjeesan oo lama odhan garaadku gar buu leeyahay, waad gar darantii?
Annagu dee maana taasoo garan lahayaa meesha ma jirto.
So arrintaasi may dhicin. Iminkana Jamhuuriyadda SSB iyo Jamhuuriyadda SSC dad walaalaa bay noqonayaan. Jamhuuriyadda G36 qalad bay ku socotaa, xaggaasaynu kasoo wada jeesanayna.
Taas iyadu waa khaldan tahay, laakiin haddii aan nahay SSB, anigu waxaan ku taaganahay xaq, weliba waan dagaalamaynaa.
Dee yaad la dagaalamay? War yaad la dagaalamay? Hadday dagaalka iyagu joojiyeen oo SSB dooda qaataan, SSC doodii, SSB na jamhuuriyad bay noqonaysaa. Jamhuuriyadda G36 halkay ka talinayso waa kuwi waanu ka soo tashanaynaa, idinkuna waa ka soo tashanaysaa. Garaadkuna gar buu leeyahay baynu leenahay, boqorkuna gar buu leeyahay. Jamhuuriyaddiina halkaasaad la joogaysaan, cidiidii soo weerari mayso. Ma fahmaysaan hadda? Ina Bootaan bay ku faraxsanaayeen, may maqlaysaa? Ina Bootaan bay ku faraxsanaayeen, ina Xaaji Nuur baynu ka dabageenaynaa. Adoo Habar Jeclaa baa shaqaynaya oo sirdoonka kala shaqaynaya garaadada. Ina Bootaane waxaa jamhuuriyadu way isdhaafsanayaan ciidankooda. Waxa la eryanaya, waxa la xidhaya, waxa cagaf la gelinaya iyo waxa la soo baxsanaya, ka ordaya, ka wax laga duubaya, Jamhuuriyadda G36 weeye. Adoo intii laga shaqeyno adna ka shaqee, maxaa ku waalay? Ku soco.
Iyagoo ay kamayo iyo qaar badan oo arkaya taana raagda kaanaysa, laakiin anigu waxaan ahay dadka ay dhibayso, inkastoo anigu aan ogahay wax badan oo lala socdo xaaladda, laakiin maanta waan joogtay iyo daraataba, laakiin taasna anaga dhibaato ma hayso, inaad raalli baad saaraysaa, laakiin waxaan ugu baahannahay qofnaan uma rabno, laakiin magac dhibidda inaga nama gacdamayaan dalnahay beesha Habar Jeclo. Waxaan doonaynaa ina magaca ayaga si gaara ay iskaga saaraan.
Ma Jamhuuriyadda G36 baad ka soo horjeedaa? Maxaa ayaad ka soo horjeedaa? Maxay magaciina ku falayaan soo ku idinka soo tashanaya?
Kuwii naga soo tashanaya maanta ay doonayaan codkayga ku tartamaan.
Markaa Jamhuuriyadda SSB markaa iyadaa waalanba, waa dacwo waalata wey. See laydinka qaataa codkiina?
Weliba waxaan doonaynaa inaan anu iska dhex saarno ciidamadeeda la yidhahdaa ugu baahan yimaadaan. Xitaa waa kuwii nagu lahaa dacaydinaya lahaa taqaana weliba beesha Habar ciidamo gaara oo weliba reerkaa haddana ku lahaa waxay sii keeneen shaabuus. Annagu waxaan doonaynaa inaanan cidnani soo dhex annaga iyo nimanka daawan waxaan ugu baahanahay inaan wadano jir isu dhignayna.
Aad iyo aad. Marka qolooyinkiidii ka soo tashaday codkiina miyay ku tashanaya? Waaba yaabay. War nimanku waa niman xariifiina wey, niman xariifiina wey. Jamhuuriyadda G36 weliga wax ka waalan ma arag. Niman ay ka tashadeen bay codkooda ku tashanayaan. War dadku way filan yihiin. Ku soco.
Haddaanu nahay beesha Habar Jeclo, waxaa codkaygu waxa weeye waa Muuse.
Waa garta.
Xitaa tala xitaa nin Maxamed Abdara baan ahay, reer Daahira baan ahay, reer haddii
Habar Jeclo inaga daaya dhan. Muuse qasbuyna geliyey in maadareyaale isbedelka soo raacde. Maxaa?
Muuse ka raacaysaan, Habar Jeclo? Soo kan dagaalka idin geliyey, soo kan meeshii kala diray. Inaga daa ilmada reerladu, nabad bay noqonaysaa. Jamhuuriyad G36 leerahaa qabsanaysay, harti walaalaydiin, dunidu way hagaagaysaa, hubka waa la dhigayaa, barwaaqa lagu wada noolanaya, isbedel baa imanaya cagaaran oo geela u eg.
Nin reer Yusuf wallahi laba hadal ka weydiinay.
Oo seed igu weydiinaynay Jamhuuriyadda Habar Jecla markay joogtay, Garxaysku waxay yidhahdeen waanu aamusnayno, waanu soonnay. Miyaana Jamhuuriyadda ka xishoonaynin oo aanadaan idinkula soomaynin intay joogaan?
Maanta laga bilaabo xishoon mayno, sidii naga xisoodeen baan anaguna xisoonay. Codka anagu waxaanu siinaynaa sabir.
Way.
Xitaa cid kasta xitaa Ceerigaaba maanta wayna waraysto oo ay weydiisaan, xitaa waxaanu nahay boqortooyo, way naga xishoodaan. Boqor Maxamed Carab.
Amarka Ilaahay qaanka ku jeegaantu dhammaan waa si kastoo la yidhi.
Daboorkayba tegaya wayna laga xisooda. Maalintii ay qaraadeen raggii na waraabiyo waxay ahaayeen beesha Habara Awal. Maanta waa raggii noogu lahaa soo doorta. Raggii maanta weliba waxa weeye weliba bariga kooxo waxaanu cod dheer iyo cod gaaban baanu ka aan u sheegay maanta aniga reerba iyo xis iyo ninka leedinaca iyo Caynaba. Weliba waxaan faraya oo leeyahay ninkii kaa tashaday shalay, kaa tashaday oo maanta kuu tashaday, yaanu maanta ku iman. Weliba kuwaas dhinacaasiga xis maalintii waa maalintii qaraayay ee embuliis daacay weliba sidaadii kale labadooda nin kastaaba meel buu qaraynay. Ilaa hadda afka dheer baan ooga furayaa ee la yidhaahdo araweer, nin kastoo ka duga iyaan laga xirin waxay tahay dee maalin baa qaraadhe raggii kaa tarsadayaan maanta ku iman, raggii la dagaalamay maanta Muuse iyo Kulmiye. Kulmiye waa hawluhuna waa kiisay weerar bay kan iyo habeen weerar bay. Maanta codka raggaadi u shugaysa waa ragga ee ah ninba hoogow baahi baa inaa baahi maanta la dooranay inay naga doonaya adabta sidoo kale mida oo kasoo tashan ninkan inta xas ka musxaradaa mooyaan cirkaa sida cirka haddaad doontaan mooyaan codkiina. Dee ninkii maalintii sidii madoobeyd inoo galay ya anigu cod qadhaadh baan ku hadlayaa. Weliba waxaan leeyahay cod ma hayno, cod ma haya anugu. Haddaan mahay beesha Habarjeclo, codkaygu waxaa weeye beesha iyo beelaha kala qaybisa. War raggii cadaawaha aniga i waray see cod siiya miyaan mamliitati miyaydaan arkaynin haddii alla ismaayo cadowga meesha yuurba? War codka anugu waxaa ka siinaya Habar Jecla waa kasoo tashadan. Wallaahi inaan weligaa ku siina cid iyo cadceed hadday cadceed ifka hadday ka timaado weligaa ku siin maayo. See ku siiya? Ma ninkii loo soo tashay cadda guda ama ku siiya cod iyo ninka la yidhaahdana Jaabiir iyo Xirsi.
Waat.
Weligaa codka adiga ugu sii haddaan ay intaa baaq dheer baan diraya. Waxaa weliba weliba wada reedhinka iyo weliba waxaan u dirayaa iyo meesha la yidhaahdo weligaa wada sin cod ma hayna. Anagu waan ka soo tashanaynaa. Taladana iyaduna waa intaanu soo goosanayna. Talada waxa weeye boqortooyada iyo boqortooyada ma aniga iyo boqor Mudug weligaa ka nacmay. Wallaahi ma weligaa baa udsiya. Taladu annaga nagodaa waxaanu siinaynaa haddii alla idmaayo Muuse Biixi weeye.
Cid aanu cod haynaa ma jirto. Haddaa doonta ee qaxa mooyaane samadaas waa waniga shacabka reer Daahir baanahay, weliba waxaan reer Daahir guurtida, weliba codkayga halkaas ku shumaya ma cirkaa mooyaane sama boodaan. Waana la iyo calaacali doona hadhow, saasana kaga baxay.
Aad iyo Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Salaam calaykum, dadka ma sii.
Ay, waqtigaa ku wanaagsanaad, waad mahadsantay. Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Habar Jeclo way kacsiin iyagu. Habar Jeclo waa focus in the house baa la yidhaahdaayo. Haddaad in yaroo gudoba ka gasho, weligaa ku ilaawi maayaan, xasuus bay kugu dilayaan maadaama focus in the house is not easy, isn't easy. Iyagu berigii Siraaye lagu yidhi cod kuma hayno, maba ilaawinba Ilahay marka. Maantana cadda gudaha ku yidhi oo mustambeedka Cabdiraxmaana, Habar Jeclo waad ka soo tashanayna, hadday sii goday buu ninku yidhi. Markaasaa suldaankii guud ee beesha Garxaysna waxa weeye garaadka ishayeenay isdilayeen buu uga hiiliyeyba Boqor Burmadow. Xaal baabuu Hargeysa la taagnaa iyo xaruntiisi. Laascanood bay tegeen, meesha la yidhaahdo Salaxley bay tegeeno, sooley una sooley heedha sooley baabay ka qaadayeen. Hadda soo shan Sool baridan iminkaa daydeeyeen, Habar Jeclo isku marayin oo Boqordharkayn iyo Boodhley baa u muuqata. Markaasaa Salaxley maxaa laga bixinaya iyadoo maxay la qaadayo heedha sooley Habar Jeclo? Markaa dad waalan oo falan bay u haysta, ile wiirsi bay hayde, ile waxay u muuqanaysay hiil bay u ahayd, hiil bay u ahayd. Marka qaar G36 waxaan is idhahdaa, ma dad falan baa, ma xanuun aan ummadda kale ku dhicin baa ku dhacay, ma caqliyadooda iyo maskaxdooda aan shaqeyna, waa dad absent minded ah, sidee u fekeraan? Si aan dadka biniaadamka u fekerin bay u fekeraan baan is I don't know. Caqligu malaha meelo uu kaga jiro, meelaha ummadda uu kaga jiro kagama jiro. Rag ishayood cod ka doonaysood shalay tiri waan kaa soo tashanayaad ka raacday baad weliba intaad xaruntaadii tagto xaal ka bixinaysaa, markaasaad weliba hees u qaadaysaa heedha sooley sooley. Habar Jeclaa loo jeeday moogta, waa mayk toosa baa loo qaatay. Habar Jeclo, Habar Jeclaa loo jeeday, waa Habar Jeclo, waa ujeedda in xaal iyo hees la isugu daro. Waxa weeye qoladay Habar Jeclaysayeen. Arrintaas waa xisaab adag wey. Habar Jeclana dad waalan maaha, anuu dhaqankoodaan aqaan, waa kusoo dhex koray abtiyaashay. Focus in the house baa la yidhahdaa. Dad wax ilaawe maaha. Waxa weeye waxay kugu dilayaan gocashaday kugu dilayaan. Ilaahay haddan bay kitaabkii furayaan, ma kuwii Salaxlay ka lahaa heedha soolay ee garaadka siinayey, xaalka siinayey ee boqorkeena ka soo horjeestay, kitaabkay akhriyayaan. Focus buuggii baa loo furayaa, dabeetana halkaasay ka eegayaan. Intay Garadag tagaan, geedkii barakaysnaa ay ku wareegi jiraan, kabcadoodii yaraad intay fadhiistaan bay dib u akhriyayaan. Waa fahanteen baan filaya. Habar Walla iyaguna siyaasad iyo dhaqaale wax ku jiraan. Maanta beesha Habar Awal waxaa looga baahanyay isbeddelka inay soo dhoweeyaan, tolkee G36 iyo Jamhuuriyadda G36 ay yimaadaan. Dabeetana waxa weeye Sool barina aan lasoo hadal qaadi karin, garaadku gar leeyahay, Ceerigaabo harti leeyahay, looga soo baxo ama ay ogolaadaan in la xukumo. Hadday diidaan ay dagaalamaana kuwa kale gar leeyihiin. Haddii waa fahanteen baan filaya. Jamhuuriyadda Awdal State ama Jamhuuriyadda Gadabuursi iyaguna inay xaq u leeyihiin inay madax bannaanaadaan, inaan xuduudda aan hooyadeen lahayn. Wiilka Muuse Cabdalle maxaa ka yaalla xuduudda? Waxa weeye Awdal maxaa ka yaal? Riyihiisba ma gaadhaan, maxaa ka yaal? Hooyadii baa leh. Cadda gude Awdal iyo Selel ma hooyadii baa leh? Maxaa geenaya meesha? Dadkii lahaa baa ka shaqaynaya, iyagaa dowladnimo samaysanaya, iyagaa Somaliland dooni mayno. Dadka lama khasbo, in la khasbo maaha. Markaa Jamhuuriyadda Gadabuursi, Awdal State xaq ba u leeyihin inay tashadaan. Jamhuuriyadda waxa weeye SSC na Ceerigaabo inay xukumaan xaq ba u leeyihin, waayo waa xaafad weeye, meeshii dowlad baa timid, Khaatumaa la yidhaahdaa. Haddaanay Garweyn iyo Muuse Ismaaciil aanay ama labada Muuse meesha jooga aysan aqbalaynin, dee waa qalad. Hadday difaacan karaanna iyagu ha difaacdeen, innaga shaqadeenna maaha. Xukuumadduna inay ku duushaa oy dowladaha deriskaa fargelisaa qalad weeye. Jamhuuriyadda Somaliland ee G36 ee Garxaasinoo hogaaminaya qalad weeye deegaanada inay ku duusho, inay garaadka la murantaa qalad.
Qalad weeye. Ceerigaabo in lagu murmaa qalad weeye. Ceerigaabo yaa majority ka ah, dhinac walba eeg. Warsangeli iyo Naaleeye Axmed xaq bay u leeyihiin jamhuuriyaddaas inay intii la noolaan kari weydaa xaq kale ha soo raacdo, laakiin inay iyagu maamulaan xaq bay u leeyihiin. Ma fahamtay maan filaya. Jamhuuriyadda Gadabuursina in lala hadlaaba waa qalad. Maanaa taageersan miyaa laga soo dulboodaya? Caabudlaan kuu fadhiisanaya, cagaha ku goynaya. Jamhuuriyaddu jamhuuriyadaha waa inay ka leexdaan. Jamhuuriyadda Gadabuursiya, Jamhuuriyadda G36 ee Garxajis waa inay nabad ku wada noolaadaan. Haddii la waayo, edeb darro iyo akhlaaq darraan u arkaa in dadka lagu duulo, guryahooda lagu tago. Wiilka Muuse Cabdalle waa qalad wey gurigiisa inuu ugu tago wiilka Jibriil Yunis iyo Habar Carfaan iyo Musafiin, qalad wey. Muxuu ka doonayaa? Ma hooyadii baa leh? Mise waa Garxajis Jimcadhash? Muxuu ka doonayaa? Waa edeb darro. Wiilka Naaleeye Axmed iyo wiilka waxa weeye muxuu ahaayey Warsangeli inuu Ceerigaaba yidhahdo calankaaga la iman mayso, edeb darraan u arka. Iyo laystilo laysku rimudo dhiigga islaamkuna waa qalad. Waa in la jamhuuriyaduhu sinaadaan. Haddaba fahanteen filaya. Jamhuuriyadda Habar Awal in Jamhuuriyadda G36 u shaqaysa ay yidhaahdaan waxa weye waad noo shaqaynaysaan, waanu idin xukumaynaana, edeb darri iyo akhlaaq darraan u arka. Jabhaddooda xaq bay leeyihiin, magta waa la diyaar wixii ay dilaan, buurahooda way korayaan. Markay doonaan waa doorasho diid, markay doonaan waa cashuur diid, markay doonaan waa calan diid. Ma doodoodu halkaas way taagnaanaysa. Haddaad qori soo qaatana madaxaa lagaaga istaagaya, cagaa lagu goynaya. Muse Cabdalla wuu qaxaya. Jabhaddeedu meeshay doontay tegaysa, cashuurtaa la diidayaa, ciidankayga madaxtooyada marba la tegayaa, Habar Jeclaa imanaysa iyo Habar War soo kala gaaraysa. Dabeetana waxa weeye waa lay sharciyeynaya. Anigu waxaan doonaya waxbaan soo qorqoranaya. Dabeetana hadduu doono Arab baa imanaya, waxaan soo qortay waa in baarlamaanka la mariya, waxaan doonaya waa in la ii yeelaa, haddii kale madaxaan kaaga istaagaya. Berrina waxaa odhanaya magtii diyaar baa la intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Arab weerar waxa la odhanaya waxa weeye waa mujaahid weyn. Waa fahanteen baan filaya. Gabdhaa laysiinaya, tijaar baan noqonaya, halkaasaan soo fadhiisanaya. Markaan doono Awdal baan u tegaya Jamhuuriyadda Gadabuursi, haddaan doono waan ka soo noqonaya. Garaadkaanu heshiinay le edebdarraa loola joogaa. Taalada shuhadadaan tegaya, halkaasaan ka soo eegaya Ceerigaabo. Soo deegaankiinni ma haysataan? Muqdishoaan ka degaya. Waxaan leeyahay waa in loo ansixiya mar haddii sida federaalku uu dhigayo labadii gobol ay waxa weeye ay gacanta ku hayso dowladda barakaysan ee SSB, waa in loo ansixiya. Muqdishoaan tegay, waan soo noqonaya. Waa fahanteen baan filaya. Jabka iyo halaagga iyo jidka qodxaha leh ciddii jeexday baa midhaheeda guranaysa. Waayo waa Caddo Gude, waa ina Jaambiir, waa Cabdiraxmaan Ciro doctoorkeenna, waa goofkii go'da weyn iyo taladii oo fareer iyo caare. Markaa ragu waxaan idin leeyahay xamila waranka, rag way sixinaya taabtaan. Tabtaasay inoo ahaanaysaa, laysaga jimcin maayo, beenna laysu sheegi maayo. Haddaad idinku dee been ku nooshiinoo sida Ciro marna yara seextaa marna yar soo toostaan, baashu sidaa maahay, halkaasay taallaa, halkaasay baashu taallaa. Isbeddelkaad doonaysaan kaa weeyi, yaana idinla fool xumaan. Haddaba fahanteen maa filaya, tabtaasay inoo ahaanaysaa. Barnaamijka sii shargareeya.
Haddaynaan istakulayn tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaa. Haddaynaan istakulayn tawfiiqdanuna xumaato, qabiilkuna ina kalaa. Taariikhdeena waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdeena waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Waqliyo inagu tilmaanta maxaan isaanaa, Waqliyo inagu tilmaanta maxaan islaanaa? Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu itali walaal. Haddaba aan kala tagno.
Maysar ayuu kibir bay isku waalayay, laakiin wallahi Garxaj iswaayay haddaan intu soo waxaan ii sheegaa been wey. Ayagaa meel walba sida saloolka ugu daadsan. Subeer Awal deegaankoodii waa isku xidhay, dekedeediina waan haystaa, airportkaygu waa ii dhisan yahay, bariishkaasaan ka tuurayaa meermeerka ahay. Waxa weeye sheekh, hal gaari wallaahi billahi tallahi inaan halkaa ka imaanay, halkaasaa dhuuntaan u fadhiisanaya. Deegaankayga waa nabad weeye. Inta yarna waan iska fogeynaya, tira Isxaaq ee waddada halkaas taagan iyo inta Muuse Cabdallana waan soo dareerinaya. Ani jamhuuriyadda Habar Awal deegaankeedi waa safe, waddadiina waa ii shaqaynaysaa, qaadkaygu halkii wuu ii marayaa, Hargeysana intaydii baan xidhanaya. Iyagaa sidoodii waxa weeye moholin iyo gaashaamo iyo daroor ku cuni doona qamadida. Ballan Ilaahay baan taa ku qaaday. Iyagaa sida saloolka, iyagaa iswaayi doona, isku gurman waayey. Halkana Cadaadle dusheedana waan dhigaya. Waxaa laala wixii Duruqsi iyo ka yimaada deegaankaasna, habar walbana hubkii iyo tiknikada aan ku ilaashanaya deegaankayga waan haysta. Waa fahanteen baan filaya. Halkana anaa u fadhiisanaya, anaa cashuuraya. Hal kiish oo bariis soo Garxays deegaankiisa tegi karaa ma jirto. Cirkaa hadday tegayaan, garaadkiina waa kuwa heesaa ka daba qaaday, hadday ka dhex tolan tahay. Harti dambe loo gurgurinayo ma jirto. Waa kuwa leeda Sool bari halkiirkiisa waabaa kusii socdaan. Garaadkiina anaa la shaqaynaya, halkaasina waan kasoo qufulay, halkaygana waa qufulinaya. Samaroonna waan diray. Halkay aadaya anay ka talinayan marka jamhuuriyadda Habar waa shaqaynaysa iyadu. Waa fahanteen soo ma? Habar Jecla deegaankeedii bay joogtaa. Iyagaa sida saloolka kuwa Cergaaba joogana waa lagu habsanaya, khasab baa lagu talinaya. Jamhuuriyadda SSB SSC bay noqonayaan, SB SSC bay noqonayaan. Sandullaan kaga dhigay in la taliya ama inay qaxaan. Intaan halkan joogta Hargeysa joogtana halkaasay ku guryaha Hargeysa meelaan ahayn wallahi inaan imanayn. Arrintu markaa aragtan rabna meeshiisi buu ilaashanaya, halkaa beesh ku fadhiisanay. Halkana anaa u jooga. Iyagaa sida saloolka daadsan, iyagaan deegaan isku xidhan aan hayn. Halkaa qoyta dusheeda isbaarada arag weerar taallaa, wixii waddadaa soo marana wax weeye halkaasaa ka tuuray. Halkana Caabudlaan u fadhiisanaya, cidina u tegi mayso. Carre Gada Buursi iyo deegaankaa cid aadi kartaa ma jirto. Fahanteen maan filaya. Cid allaala cid xitaa odhan karta ma Somaliland baa tigi. Maalinta Cabdiraxmaan la dhaariya calanka Somaliland ugu dambaysa deegaan Samaroon iyo Ciise, waa ballantaas. Maalintaasaa ugu dambaysa. Garaadka laga daba heesiyey gurigiisa lagu haystana Ceerigaaba isagaa la baan leeyahay, anaa kala shaqaynaya. Waa fahanteen maan filaya. Iyagaa sida saloolka daadsan, waalni bay hayeen iyo kibir, waali bay hayeen iyo edeb dar. Isaa ka xishooda baa lagu taag waayey, waa laga xishoodsiinaya, waa laga xishoodsiinaya. Haddaanay sidoodii daadoomin oo aanay sidoodii waxa weeye daacuunku aanu ku gelin meesha aan garanayo rabasaya gabnooda waxa weeye ay soo noqon weydo qamadi war ay reer Sugle iyo Yonistimadheer isku dhameeyeen, haddaanay gaajada istuban, waxaa idiin sheegaa been wey. Ama garaad ha ka daba baroorteen oo heesaa ka daba qaadeen oo deegaankiisa ha yidhahda halkay ku maqanta. Hadeerba waxa weye hadeer bay dagaalka kusii bilaabeen dhabarkaan soo tagay. Ama garaad ka daba barooro ama qamadi war ha soo noqdo, sidiina qamadida isku laayeen. 300 oo nin bay iskaga dileen qamadii Etoobiyaan leey, reer Sugle iyo waxa weeye nimanka la yidhahdo waxa weeye Radios Yonis kan Cadda Gude faamiligiisa iyana Cali Madar isku baabeen. 300 oo nin bay iska dileen. Waa qamadi war baa la yidhahdaa. Haddaydaa sidiina qamadida isku laynin, waxaan idiin sheegaa been wey. Waxbay gama baastoobayaan. Dekedeeduna way shaqaynaysaa, kastamkaygu waa shaqaynaya, deegaankaygu waa isku xidhan yahay, hub iyo ciidan isku ilaalinayan waan hayaa. Dad beelahaa sumartuna waxa weeye 500 nin baa ku fadhiya. Ama garaadka ka daba qayli, waxaad tirahdaa waxa weeye garaadkii mey Haddaad deegaankiisa ugu tegaysa Ceerigaaba, isagaaba labaanaba ka shaqaynaya odhanaya intiisaa qaato. Dowladda SSC Khaatumo waa in laga hor leexdo. Maxaad uga daba heesaysa? Jamhuuriyadda Gadabuursi waa in laga hor leexdo. Tahabara waa in laga hor leexdo. Marka haddaad talinayso, haddaad rii Muuse Cabdalle ay dad kuu noqon cashuurta ka qaadayso iyo afartii Ciidagale heesi jiray meesha joogay, hadday dowladda aad iyagu leeyihiin aad xukumayso, adiga lee weye garweyn. Labada Muuse halkaa joogana khasab bay ku tahay, sandullay ku tahay, who is majority, who is minority, dantooda ku jirta iyo nabadooda inay maamulka Khaatumo qayb ka noqdaan ama inay qaxaan, dantooda ku jirta. Khasab bay ku tahay sandulle inay maamulka Khaatuma ka mid noqdaan, haddii kale waa qaxayaan, tegayaan, halka ugu dhowey imanayaan waa Cirif Weyn. Wallahi khasab bay ku tahay maamulka inay qayb ka noqdaan. Isla sidaasaanu dhinaca kale Muqdishona ka shaqaynayna in si deg dega dowladda Khaatumo loo aqoonsado, Gabileyna aanu ku darno isla maamulka waxa weeye Awdal State, iyadana xaggaa laga soo ansixiyay. Halkeed xukumay marka? Ila waa waxaa waday weeye. Yaa kudhi isbeddel baa afka laga yidhahda taladii Cadde Gude markaa meelaha idin geyso taxun bay kuwaa la yaqaanaan, tabtaasay noo ahaanaysa. Ama cira soo wad oo gacmaha hore ha u taagtaago, meelaha ha gurgurto, surwaalka ha ku soo xidho qoorta, ama halkaa soo taagna oo furihii naarta hel oo hel naara ummadda ku sheeg. Marna garaadka ka daba hees, marna waxaad tirahdaa walaalaan nahayo ilmaha harti baana la yidhahda oo deegaan aad lahayn heesa u qaato, halkay ku maqan tahay? Marna Cerigaaba Isaaqnimaa ku difaacaya dhe inoo soo gurbada, marna buuraha iyo dhiraha saarna waxaad tirahdaa xaggaa kusoo dhirbaxo deegaanka Habar Jeclaan la qaato. Sidaa doonto u waalo. Mabda la'aan, aragti la'aan, aqoon la'aan baa baddan aad ku jirtaan idin geeyey, laakiin waad qarqoobaysaan. Anaa huba Garxaystaba haddii la isweydiin waayo waxaad ii sheegaa been wey. Haddaad eedi weydaan talada Cadda Guda iyo Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Hurdaaye, haddaad eedi weydaan oo farta dhexda ka qaniini weydaan Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq biyihiisi miyi ma yihinin durriyadda oo wallaahi oo suma wallaahi haddaad iswaayi weydaan odhan weydaan intaan garanayna way dhaaftay. Markaan Cabudle ku istaago, in Qoyto kuu fadhiisto, in Sheekh gawaaridaada ka tuuro, oon Cerigaabo waxa weeye dowladda Khaatumo ku wareejino, ha laydin xukumo, waa diideen. Keligii dagaalama haddaba heesina way dhegeysanayaan garaadadii aad leedahay borser halkay joogta. Annaan hadhow tole kaa idhahda Hargeysa dusheeda, haye Boorama halkeed geysa, halkaa ay baashu istaagto, xaggeed u soconaad u gurguray. Isbeddelkaa doonaysaa muxuu yihi? Waad iswaayi doontaa wallaahi. Taa niyaddiina geliya. Idinku wixiina waa faataahurug, waa been, waa orod ismuujin weeye. Laakiin dhabta iyo xaqiiqda iyo intaad doonayseen, halkaad doonayseen baa laydinka daraya, halkaa ku socoteen baa laydinka waraabinaya. Haddaa waa ku talagelaysaan, waa ku seexanaysaan, waa ku soo toosaysaa. Ama calama sawiro ama stickers samayso, ama meelaha waxaad tidhahdaa waddani baan ahay iyo doorashaan doonaya. Maalmaha Ilaahay tirso oo sidaadii madaxa ku qoro 13-ka Noofembar, maalmaha iyo bilaha Ilaahay kala jeclow, ama buuraha ku dhuumo. Tabtaasay noo ahaanaysaa, waa ku biyo cabaysaa, ama firimbi soo qaada iyo meelaha wareegoo gaasta cab, saabuuntaad cuntaan. Tabtaasay noo ahaanaysaa Jamhuuriyadda Garxajis ee G36 ku biyo caba.